Waad salaamantiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena One by One oonu kusoo qaadano wararka iyo warbiximihii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa kooxda Barcelona oo doonaysa inay la soo wareegto ciyaartoy cusub oo ay kamid yihiin ciyaartoyga Pierre Emerick Aubameyang. Sidoo kale ciyaartoyga Lionel Messi ayaa kamid ah hadaafta ugu muhiimsan ee kooxda Barcelona ay qorsheynayaan inay la soo wareegaan marka uu dhammaado heshiiska uu kula jiro kooxda PSG. Ciyaartoyga Aubameyang ayaa isaguna kamid ah ciyaartoyda ay doonayso inay soo ceshato kooxda Barcelona, halka uu soo cusboonaaday ciyaartoyga Kylian Mbappe oo lala xiriirinayay sanadihii ugu dambeeyey kooxda Real Madrid, iyo sidoo kale xaaladda ciyaartoyga Karim Benzema iyo qaab ciyaareedkiisa oo hoosu dhac uu ku yimaaday. Ugu horeynta haddaynu ku bilowno, kooxda Barcelona ayaa la sheegay ciyaartoyga Lionel Messi inay doonayaan ama sidoo kale ciyaartoygan uu kamid yahay ahdaafta sidoo kale ay qorsheynayaan madaxweynaha kooxda Joan Laporta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kooxdu sida ay ugu soo celin lahaayeen garoonka Camp Nou ciyaartoyga Lionel Messi. Haddaba ciyaartoyga Lionel Messi ayaa waxa uu dhammaanaya heshiiska uu kula jiro kooxda PSG 30-ka bisha Juun ama 30-ka bisha lixaad, taasoo macnaheedu yahay ciyaartoygan inay ka dhiman tahay heshiiska uu kula jiray kooxda PSG muddo ka yar 3 bilood. Sidoo kale ciyaartoygan ayaa waxaa la sheegay in hal dalab oo kaliya loosoo gudbiyey, kaasoo hakii ay usoo bandhigeen mas-uuliyiinta kooxda PSG. Sidoo kale aanay jirin wax dalabyo kale, kaasoo haddii ay noqoto mid ay usoo gudbisay kooxda Barcelona iyo sidoo kale kooxa kale, hadday noqoto kooxa ka dhisan wadanka Sacuudiga iyo kooxa ka ciyaara horyaalka wadanka Mareykanka. Haddaba mas-uuliyiinta kooxda Barcelona ayaa isku dayi doonaa in ciyaartoyga Lionel Messi ay ku qanciyaan sidii ugu soo laaban lahaa hoygiisa Camp Nou iyo sidoo kale magaalada Barcelona, kadib markii uu ciyaartoygan ka tegay bishii Augost ee sanada 2021-ka. Sidoo kale waxaa jira in madaxweynaha kooxda Barcelona ee Joan Laporta uu wadahadal la sameeyey toddobaadkii lasoo dhaafay wakiilka ciyaartoyga Lionel Messi ee Jorge Messi, waxayna qorsheynayeen mas-uuliyiinta kooxda Barcelona ciyaartoyga Lionel Messi inuu kusoo laabto ama uu noqdo ciyaartoygani mid kaga fadhiista kubadda cagta garoonkiisa iyo sidoo kale hoygiisa magaalada Barcelona. Haddaba kooxda Barcelona waxaa ku adkaan doonta inay soo ceshato ciyaartoyga Lionel Messi, maadaama hadda kooxda ay ku fashilantay ama sidoo kale ay kooxda awoodi leedahay in ciyaartoyda Gavi ay diiwaan geliso ama ciyaartoygan ay si rasmi uga diiwaan geliso barta horyaalka La Liga. Arrinkaas oo keenaya ama haddii ciyaartoyga Lionel Messi ay doonayaan inuu kusoo laabto kooxda Barcelona, waxaa looga baahan yahay kooxda Barcelona in ciyaartoy badan oo kamid a kooxdu ay hoos u dhigaan mushaharada ay ka qaataan kooxda, arrinkaas oo suuro gelinaya ciyaartoyga Lionel Messi inuu soo laabto. Haddaba heshiiska cusub ee kooxda PSG ay usoo bandhigtay ciyaartoyga Lionel Messi ayaa waxa uu yahay ciyaartoygan inuu hoos u dhigo mushaharkiisa. Sidoo kale haddaynu eegno ama aynu isbarbar dhigno labada dalab eeg ah ka kooxda PSG ay usoo bandhigtay ciyaartoyga Messi iyo sidoo kale dalabka ay usoo bandhigi doonto ama markay doonayso inay soo ceshato kooxda Barcelona ciyaartoyga Lionel Messi, ayaa waxay kale yihiin in kooxda PSG ay ka dalbatay ciyaartoyga Lionel Messi inuu hoos u dhigo mushaharkiisa. Haddaba dhinaca kale kooxda Barcelona haddii ay doonayso inay soo ceshato ciyaartoyga Lionel Messi, waxaa looga baahan yahay inuu aada ugu dhigo ama mushaharka uu ka qaato hadda kooxda PSG inuu aada u dhigo, oo xataa waxaa suuragal ah heshiiska ay usoo bandhigtay kooxda PSG ee ah inuu mushaharkiisa hoos u dhigo in ka yar in kooxda Barcelona ay usoo bandhigto, oo ciyaartoyga Lionel Messi looga baahan yahay inuu mushaharkiisa hoos u dhigo. Haddaba kooxda Barcelona iyo sidoo kale madaxweynaheeda Joan Laporta ayaa isku dayi doona ciyaartoyga Lionel Messi inay kusoo celiyaan hoygiisii iyo sidoo kale gurigiisii Camp Nou, inkastoo ay ku adkaan doonto arrinkaas maadaama uu hal dalab oo kaliya jiro, kaasoo ah dalabka ay usoo bandhigtay kooxda PSG oo ah inay heshiisku dhan u sameeyo kooxda. Balse ilaa hadda ciyaartoyga Lionel Messi kamuusan jawaabin dalabka ay usoo bandhigtay kooxda PSG, maadaama ciyaartoygan uu dhammaanayo heshiiska uu kula jiro kooxda PSG 30-ka bisha Juun ama 30-ka bisha lixaad, taasoo macnaheedu yahay in heshiiska ciyaartoygan uu kula jiro kooxda PSG ay ka dhiman tahay muddo ka yar 3 bilood. Dhinaca kale haddaynu eegno, kooxda Real Madrid ayaa la sheegay inay sugayaan in ciyaartoyga Karim Benzema uu kusoo laabto qaab ciyaareedkiisii, kadib markii ciyaartoyga Karim Benzema uu qaab ciyaareedkiisa hoos u dhac ku yimaaday bilowgii xilli ciyaareedkan. Kooxda Real Madrid ayaa sugi doonta ciyaartoygan maadaama kooxda ay u tartamayso koobka Copa del Rey iyo sidoo kale koobka Champions League. Haddaba kooxda Real Madrid inay meel fiican ka gaadho koobka Champions League iyo sidoo kale koobka Copa del Rey waxay ku xidhnaan doontaa ciyaartoyga Karim Benzema, maadaama ciyaartoyga Karim Benzema uu xil ciyaareedkii lasoo dhaafay uu ahaa ciyaartoyga ugu fiicnaa adduunka. Sidoo kale ciyaartoygan uu awooday inuu ku hogaamiyo kooxda Real Madrid ku guuleysashadii ay ku guuleysatay koobka Champions League iyo sidoo kale horyaalka wadanka Spain ee La Liga, arrinkaasoo ciyaartoygan ka dhigay ama uu hogaamiyey inuu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or-ka. Haddaba dhibaatooyinka ciyaartoyga Karim Benzema xil ciyaareedkan gaadhay ayaa waxaa ka mid ah in tan iyo bilowgii ciyaartoyga Karim Benzema ay jiraan dhaawacyo kusoo laalaabanayay, arrinkaas oo keenay hogaamiyaha kooxda Real Madrid iyo sidoo kale kabtaanka ee Karim Benzema inuu kulamo badan ka maqnaaday ciyaartoygan. Oo ciyaartoyga Karim Benzema xil ciyaareedkan kooxda Real Madrid waxa uu ka maqnaaday 14 kulan ayuu dhaawac ku seegay, iyadoo kooxda ay ciyaartay 43 kulan. Haddaba kulamada ugu dambeeyey waxaa la sheegay ama waxaa la arkayay ciyaartoyga Karim Benzema.
Inaanu soo bandhigin ama si fiican aanu ciyaarayn, oo ciyaartoygan Karim Benzema ay ka muuqatay inaanu sidii hore u firfircoonayn, maadaama ciyaartoygan xil ciyaareedkan uu dhaliyey 19 gool oo keliya. Sidoo kale ciyaartoyga Karim Benzema 19-ka gool uu dhaliyey ay lix ka mid ah ay yihiin rigoore ama penalty. Haddaba ciyaartoyga Karim Benzema waxa uu dhaliyey ama xil ciyaareedka hore waxa uu wooday inuu ku guuleysto abaalmarinta goolaliyaha horyaalka wadanka La Liga, maadaama ciyaartoygan uu dhaliyey 33 gool xil ciyaareedkii lasoo dhaafay. Balse ciyaartoyga Karim Benzema ayaa hoos u dhacay ku yimaadeen gooldhalintiisa, oo ciyaartoygan xil ciyaareedkan ilaa hadda waxa uu dhaliyay horyaalka wadanka Spain ee La Liga 12 gool oo keliya. Haddaba mas-uuliyiinta kooxda Real Madrid ayaa hadda kalsooni ku qaba ciyaartoyga Karim Benzema inuu ciyaartoygan ku caawin doono inay kooxdu ku gudubto kooxda Barcelona, oo sidoo kale ay gaadho finaalka koobka Copa del Rey, sidoo kale ay kooxdu meel fiican ka gaadho koobka Champions League. Kooxda Real Madrid ayaa waxay kusoo laaban doontaa garoomada maalinka Axadda, iyagoo oo kulan la ciyaari doona kooxda Real Valladolid. Haddaba intaa kabacdi kooxda Real Madrid waxay la ciyaari doontaa ama kulamo adag ayaa sugi doonaa, kuwaasoo ay ku tilmaameen inay yihiin finaal hadday noqoto kulanka semifinaalka ay la ciyaari doonto kooxda Barcelona koobka Copa del Rey. Intaa kabacdi kooxdu waxay la ciyaari doontaa kooxda Chelsea home iyo away ama labada kulan ee soo laabashada. Haddaba kooxda Real Madrid waxay ku kalsoonaan doontaa ama waxay arrinku ka sugi doontaa ciyaartoyga Karim Benzema, oo ay fili doonaan ciyaartoygan inuu kasoo muuqan doono kulamada aadka u muhiimka, kuwaas oo hogaamin karaya ama go-aamin karaya mustaqbalka kooxda, inay kooxda ku guuleysan karto koobka Copa del Rey ee wadanka Spain, iyo sidoo kale kooxda inay meel fiican ka gaari karto koobka Champions League, oo intaa kabacdi haddii ay suuragal tahay ay kooxdu gaari karto ama finaalka Champions League ay ka gaari karto, oo xataa haddii ay intaa kasii gudbaan ay ku guuleysan karaan koobka Champions League. Dhinaca kale waxaa soo laabtay wararkii sheegayey in ciyaartoyga Kylian Mbappe uu doonayo inuu ku biiro kooxda Real Madrid. Haddaba ciyaartoyga Kylian Mbappe oo dhammaanaya heshiiska uu kula jiro kooxda PSG sanada 2025-ka ayaa sidoo kale waxaa la sheegay ciyaartoyga Kylian Mbappe oo jira 24 sano in ciyaartoygan suuragal tahay in xagaaga sanada 2024-ka uu ku biiri karayo kooxda Real Madrid, sidoo kale uu ka dhaman karayo riyadiisii ahayd ciyaartoygan inuu maalin inuu ciyaaro kooxda Real Madrid. Sidoo kale ciyaartoygan ayaa uu arkaa inaanu kula guuleysan karin koobka Champions League kooxda PSG. Haddaba ciyaartoyga Kylian Mbappe ayaa la sheegay inuu doonayo inuu si adag ugu biiro kooxda Real Madrid xagaaga sanada 2024-ka, maadaama ciyaartoyga uu dhammaanaya heshiiska uu kula jiro kooxda PSG sanada 2025-ka. Balse sida ay sheegeen qaar ka mid ah warbaahintu, ciyaartoyga Kylian Mbappe heshiiska rasmiga ee kooxda PSG uu u saxeexay ayaa waxa uu dhammaanayaa xagaaga sanada 2024-ka, oo sanada 2025-ka uu saxeexay ayaa ah in ciyaartoygu uu go-aankiisa ku bedeli karayo ama uu hal sano oo dheeriya u saxeexi karayo kooxda PSG. Haddaba ciyaartoygan ayaa la sheegay inuu doonayo ugu dambeyn inuu ciyaaro kooxda Real Madrid xagaaga ama xil ciyaareedka sanada 2024-ka ilaa sanada 2025-ka. Ciyaartoygan Kylian Mbappe ayaa waxaa jiray musalsal u dhexeeyey isagiiyo kooxda Real Madrid, kaasoo ahaa in la sugayey sanad walba ciyaartoygan inuu kusoo biro kooxda Real Madrid, tan iyo ciyaartoygii markii uu ciyaari jiray kooxda Monaco sanadii 2018-kii. Intaa kabacdi uu ciyaartoyga ku biiray kooxda PSG, haddana waxaa jiray in kooxda Real Madrid marar badan ay isku dayday in ciyaartoygan ay la soo wareegto. Sidoo kale ciyaartoygan uu go-aan siiyey ama ciyaartoygan oo hadal gabadambeys ah siiyey, kaasoo ah inuu kusoo biiri doono kooxda Real Madrid. Balse ugu dambeyntii sanadii 2022-kii ciyaartoygu waxa uu go-aansaday inuu heshiisku dhan u sameeyo kooxda PSG, kaasoo ah ilaa sanada 2025-ka, inkastoo la sheegay heshiiskaasi inuu dhammaanayo sanada 2024-ka, oo sanadka u dambeeya uu yahay in ciyaartoyga Kylian Mbappe uu isaga laftiisa go-aankiisa ku go-aansanayo inuu heshiisku dhan u sameyn doono kooxda PSG iyo in kale. Haddaba ilaa hadda kooxda Real Madrid ayaan warka u dheg taagi doonin, oo kooxda Real Madrid weli waxay sugi doontaa ciyaartoyga Kylian Mbappe inta uu go-aan rasmi ah ka qaadan doono ama sidoo kale ciyaartoygan inta uu ka dhammaanayo heshiiska uu kula jiro kooxda PSG. Halka ay kooxda Barcelona isku dayi doonto inay soo ceshato weeraryahankeedii hore ee haatan u ciyaaro kooxda Chelsea ee Pierre Emerick Aubameyang. Haddaba kooxda Chelsea ayaa ku guuleysatay xagaagii lasoo dhaafay in ciyaartoyga Aubameyang ay kala wareegto kooxda Barcelona. Sidoo kale kooxda Barcelona xilligaas waxaa kusoo haray ciyaartoyga Memphis Depay, balse ciyaartoyga Aubameyang kadib markii uu ku biiray kooxda Chelsea, xilligaas uu kooxda tababara waxaa tababarihii hore Thomas Tuchel ayaa ciyaartoygan waxa uu filanayay inuu ka mid noqon doono ciyaartoyda sida joogtada ugu ciyaari doono kooxda Chelsea. Balse kadib markii xilka laga qaaday tababarihii hore ee Thomas Tuchel, sidoo kale loo magacaabay tababaraha haatan ee kooxda Chelsea ee Graham Potter, ayaa waxaa isbedeshay ciyaartoyga Aubameyang. Sidoo kale ciyaartoygan kamuu mid noqon ciyaartoyda ugu muhiimsan ee kooxda Chelsea. Sidoo kale maadaama kooxda Chelsea ay xagaagii lasoo dhaafay ciyaartoy badan ay lasoo wareegtay khadka weerarka, sidoo kale la filayo kadib markuu dhammaaday xil ciyaareedkan inuu kusoo biiri doono kooxda ciyaartoyga Christopher Nkunku, Ayaa arrinkaasi waxa uu sheegayaa in ciyaartoyga Pierre Emerick Aubameyang uu ka tegi doono kooxda Chelsea. Haddaba kooxda Barcelona, kadib markii uu ka tegay ciyaartoyga Memphis Depay, kaasoo bishii January ku biiriyay kooxda Atletico Madrid, sidoo kale uu aada u hooseeyo kooxda dhaqaalaheedu, ayaa kooxda waxay isku dayi doontaa inay soo ceshato mar kale ciyaartoyga Pierre Emerick Aubameyang, kadib markii uu ciyaartoygan xilli ciyaareed barhkii uu ciyaaray ama muddo 6 bilood ah, xilligaas oo ciyaartoygan uu kooxda kula guuleystay ama uu ka mid noqday ciyaartoyda ugu muhiimsan kooxda. Sidoo kale dhinaca dhaqaale ciyaartoygan uu ka mid ahaa ciyaartoyda aan aadka u qaadan mushaharka badan kooxda Barcelona. Sidoo kale ciyaartoyga laftiisu ayaa doonaya inuu kusoo laabto kooxda Barcelona. Haddaba kooxda Chelsea ayaa isku dayi doonta inay ku adkeyso kooxda Barcelona. Sidoo kale kooxda Chelsea ayaa la sheegay inaanay doonin ciyaartoyga Aubameyang inay ka iibiyaan kooxda Barcelona, maadaama ciyaartoygu uu 6 biloodun ka hor kusoo biiray kooxda Chelsea, oo xataa haddii ay noqoto kooxda Chelsea inay iibiso ciyaartoyga Aubameyang, aanay ka iibin doonin kooxda Barcelona. Dhinaca kale ciyaartoyga Sergio Ramos ee khadka daafaca uga ciyaara kooxda PSG, sidoo kale uu dhammaanaya heshiiska uu kula jiro kooxda PSG 30-ka bishii lixaad, ayaa ciyaartoygan waxaa la sheegay inay jiraan heshiisyo uga imaanaya ama dalabyo uga imaanaya wadanka Sacuudiga, gaar ahaan kooxda Hilaal. Sidoo kale waxaa la sheegay kooxda Al Hilaal in ciyaartoyga Sergio Ramos u ballan qaaday ciyaartoygan inuu qaadan doono mushahar gaadhaya 30 milyan oo euro. Sidoo kale ciyaartoygan uu noqon doono ciyaartoyga labaad ee ugu mushaharka badan wadanka Sacuudiga marka laga yimaado ciyaartoyga Cristiano Ronaldo. Haddaba ciyaartoyga Sergio Ramos oo hadda ay ka dalbatay kooxda PSG inuu hoos u dhigo mushaharkiisa, ayaa waxay usoo bandhigeen mas-uuliyiinta kooxda Al Hilaal mushaharka uu haatan ku qaato kooxda PSG afar laabkeed, oo mushaharka hadda ciyaartoyga Sergio Ramos uu ku qaato kooxda PSG afar laabkeed ayay usoo bandhigeen kooxda Al Hilaal, balse ciyaartoyga Sergio Ramos ilaa hadda wax go-aanaha arrinkaas kamuu gaadhin. Sidoo kale ciyaartoygan waxaa la filaya ama sida uu doonaya ciyaartoygu, waxuu doonayaa hal ilaa laba xil ciyaareed oo kale inuu kasii ciyaaro kooxda PSG ama ugu yaraan uu kasii ciyaaro horyaalada Yurub. Ugu dambeyntii kooxda Barcelona, kadib markii bishii January ee lasoo dhaafay ee ciyaartoygii dambeedka midig uga ciyaarayay kooxda ee Hector Bellerin uu ka baxay ama uu ku biiray kooxda Sporting Lisboa, ayaa kooxda Barcelona waxaa jiray inaanay ciyaartoy badan lasoo wareegin kuwaasoo ka ciyaara dambeedka midig. Sidoo kale intii ay ciyaartay kooxda Barcelona ilaa hadda xil ciyaareedkan, ay ciyaartoyda Araujo iyo sidoo kale Kounde ay ahaayeen labada ciyaartoy ee isku bedelayay booskaas. Sidoo kale ciyaartoyga Sergi Roberto oo kooxda Barcelona ee heshiiska dhan u sameysay dhowaan uu kamid ahaa ciyaartoydii ka ciyaartay booskaas. Haddaba waxaa la sheegay kooxda Barcelona ay isku dayi doonto kadib markuu dhammaaday xilli ciyaareedkan ee lala soo wareegto ciyaartoy ka ciyaara booska dambeedka midig, waxayna yihiin labada ciyaartoy ee ugu cadcad ciyaartoyga dambeedka midig uga ciyaara xulka qaranka Argentina iyo sidoo kale kooxda Villarreal iyo Juan Foyth. Sidoo kale ciyaartoyga Benjamin Pavard ee u ciyaara xulka qaranka Faransiiska iyo kooxda Bayer ayaa waxa uu kamid yahay ciyaartoyda miiska u saaran kooxda Barcelona, balse kooxda Barcelona hadda waxay isku dayi doontaa inay booska ku dhammayso ciyaartoyda Araujo, Sergi Roberto iyo sidoo kale ciyaartoyga Kounde.